Waxaa jira mararka qaar inaad aragtaan gabadh nin intuu guursaday ama ballan iyo wax ay lahaayeen ama sheeko iyo wax la xumeeyey oo qofkii kala kulantay dhib aada u weyn oo laga sheekaynayo, yacni gabadhana dhibkaasaa ku dhacay, waxaas waxaasaa ku dhacay, oo gabdho fara badani ay is yidhaahdaanba nimankoo dhan masaanay u xun yihiin, nimankoo dhan waa xaasidiin, nimankoo dhan waa cadow. Maya, saas ma aha. Waxaynu aragnaa marar fara badan sida sheekadii daawadii jacaylka. Ma xasuusataan sheekadii aan ku qoray daawadii jacaylka? Gabadh iyadoo dhibaataysan, duruufaysan, maskaxiyan iyo caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba u rafaadsan, waxaa jirtay wiil ay isbarteen, wiil isaguna laftarkiisu markaa xaalad caafimaad ay haysatay. Wiilkaasi gabadhaa dhiirigelintii uu siinayay bay wax ku baratay, waxbay baratay, waxbay akhrisatay. Siduu ulahaa wax akhriso, dharkan ha xidhanin, miisaan badan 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 baa xataa gabadha saarnaa oo dee xadka ka baxsan, miisaanka faraha badan iska dhin, cuntadan cun, waxaan akhriso, sidan u labiso, meeshan tag, wax baro. Dee gabadhi waa tii kusoo baxdayba gabadh fariida, dee fariid maasha Allah, waa tii kusoo baxday. Wiilkii bay isguursadeen, gabadhii ganacsatay noqotay. Wiilkii gabadhii markay isguursadeen waxaa dhacday marka dee inuu Ilaahay ubad fara badan kale siiyo, isku baraareen oo gabadhii gabadh shaqaysanayso wanaagsan ay noqotay. Yacni waxay ka mid tahay sheekooyinka ku tusinaya dadkan, yacni gabdhahoo dhan inaan la wada xumaynin, gabdhahoo dhan inaan laga wada faa'iideysanin, gabdhahoo dhan inayna dad xunxun oo bahalaa afka ayna uga gelin. Marka 10 milyan like-ta 10 milyan gaadhay miya? Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka haddii ay jirto gabadh, qof haddaad maqasho gabadh la xumeeyey ama aad aragto gabadh la xumeeyey ama hooyadaa maalan la xumeeyo ood aragto hooyadaa dhib inuu ku dhacay, ama walaashaa kaaweyn inta la guursaday la xumeeyey, ama sagaashankaba social media aad ka maqasho dad odhanaya nimanku way xun yihiin, nimanku waa in layska ilaaliyo, nimanku waa cadow, inta ka baydha, xagga ka carara, hub qaata, gebiga isdiyaariya, si micnaha hadduu ninku ku furo waxaas waxaas aad u samaysatid, si haddii lagu furo. Gabadh yaroo nasiib darada iyo masiibooyinka ina haysta waxaa ka mid a gabadh yaroo 16 sano jirta ama 15 sano ama 14 sano oo laga yaabo sanad un inay telefoon haysataba, ama hadda telefoonkii ugu horreeyay la siiyeyba TikTok bay galaysaa. Waa gabadh yar, wax ayna laasim ahayn inay maqashay maqlaysaa. Marka 24-ka saac guurku wuu xun yahay, nimanku way xun yihiin, waxani wuu xun yahay, dadkani way xun yihiin. Waxaas markay maqasho gabadha yartayda inay wixii aamintaa adkaanaysa. Ubaxii hurdada, ubaxii hurdada. Sheekadaas miyana sheeko argoosyo aada cajiib u ahayn? May, waxay ahayd sheeko sirdoon. Marka waxyaabaha yacni sheekooyinka qofku markuu badsada ee uu dhagaysto, horta waxyaabaha laga faa-iido waxaa kamida kow, digtoonaan iyo qofku inuu feejignaado. Waxaa kamida qofku inuu noqdo qof caqlilo cabqariyadii oo si caqliyeysan u xisaabtamaya o u fikiraya. Waxaa kamid a qofku waxyaabaha uu ka faa-iidayo waxyaabahan gaagaaban ee TikToka iyo shortska iyo aad bay u gaagaaban yihiin. Waa waxyaalo yaryaroo gaagaabanoo qofku maanta dhan dee sidaas uu scroll garaynayo, gebigiisiba maskaxdiisiiba waxaa ku furmaya fudayd. Aad muuqaalada gaagaaban qofku markuu u badsado, qof wuxuu noqonayaa fudud, qof wuxuu noqonayaa sadxiya gebigiisuba, su-aal haddii la weydiiye xataa isagoon ka fikirin markiiba ka jawaabaya. Qof wuxuu noqonayaa bilaa samira, meel ma fadhiisan karo, waxba ma sugi karo, qof lama sheekaysan karo, su-aasha la weydiiye si fiican ugama jawaabi karo. Qof gebigiisuba fudayd uu ku furan yahay buu noqonaya oo bilaa samir ah. Bilcagsi, halka markaad dhegaysatid muuqaalada dhaadheer, ama sheeko qisooyin ha ahaata ama podcast ha ahaada ama wuxuu rababa ha ahaadee, barnaamijyada dhaadheer ee 30-ka daqiiqa ka badan, 45 daqiiqa, saacad, saacad iyo wax ka badan, markaad wax dhegaysanaysa hal waxbaad focuska saaraysaa, hal shay. Maskaxdaada waxay la qabsanaysaa marka muddo dheer hal shay inaad si fiican ugu taxnaatidood ula socotid. Waxaad noqonaysaa marka qof degan, haddii la yidhahdo dad la hadal la hadli kara, haddii su-aal la weydiiya si caqliyaysan uga jawaabi kara, hadduu qof go-aan ula yimaaduu yidhahdo waxaas waxaasaan rabaa inaan sameeyo, ila tali, go-aan baan rabaa inaan qaatee, qofkii si sax oo fiicanoo dee quman ula talin kara. Qof waxaad noqonaysaa degan. Horta bal ugu horeyn qof degan baad noqonaysaa. Waxaad sidoo kale noqonaysaa qof markii uu doonayo inuu wax sameeyo ka fiirsada.
Wax intuu dalaq iska dhaho hadhowna dee aan dhabanada qabsanin. Maxay dhahaan Soomaalida? Dhuduq hore dhabanahays dambay leedahay, soo maaha? Qof waxaad noqonaysaa waxaan uu doonayay inuu sameeyo ka fikira, ka fiirsada. Markuu waxa ka fiirsado kadib marka ku dhaqaaqa go-aanko, si degdega wax walba aan go-aan uga gaadhin oo go-aanadiisu ayna go-aano aada degdeg u ahayn. Qof waxaad noqonaysaa sidoo kale khayrka fisha, qof khayrka fisho, wax walba dhinaca xun aan ka fiirinin. Ku darso, waxaad noqonaysaa qof wax walba dee ka taxadara oo ka digtoon, qof walba si yaroo fudud aan isaga aaminaynin, in si yaroo dee simple easy in loo khayaamo ay adag tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, dadka waalidiintana aan kula talinayaa, caruurta inaynu horta ka ilaalino waxyaabahan la idhahdo shortska iyo muuqaaladan aadka u gaagaaban. YouTube-ka wuxuu leeyahay meel muuqaalo yaryaroo 1 daqiiqo iyo 1 daqiiqo iyo bariga waxsaas lasoo geliy iyo 1 daqiiqo wax kasii yarba. Ilmihii waxaasoo kale aad markuu u badsado, marka gebigiisuba ilmo waalan buu noqonayaa, dee saas u biibiibaya, bigbigbigbig, oo hal marba fadhiisanay. Intuu ilmuhu 80 muuqaalo hal hal daqiiqa daawan lahaa, hal muuqaalo hal saaca inuu daawadaa uga fiican. Xataa ruuxa weyn, ilmaha keliya maaha, xataa qofka weyn, qofka weyn iyo ilmaha yarba waxaa wanaagsan inaad isbartid wax dheer inaad dhegeysatid. Markaad wax dhegeysanaysid wax dheer inaad wax dheer. Muxuu ahaa, akoonkeenan 800 ma gaadhsiiseen horta? Meequu maraya? Iisoo qor bal akoonka intuu marayo, iisoo sheega. Like-tiinan waan ujeedaa, 10 milyan bay gaadhay. Waad mahadsantihiin, Allaha idin barakeeye. Akoonka 800 ma gaadhsiiseen horta? 68,000. Markaan liveka soo geliyay ma fiirininba intuu ahaa, walaahi maba eegin, laakiin 700 iyo waxbuu ahaa. Wixii dheeraa ma garanaya, 700 iyo wax la jiruu ahaa. Marka sheekooyinku faa-iidooyinka ay leeyihiin waxaa kamid ah, asxaabta qaaliga, haddaadan khibrad iyo caqli iyo faa-iido iyo cashar iyo cibro midna ka qaadanin, ugu yaraan maskaxdaada waxay baranaysaa iyo naftaada waxaad baraysaa, ad ku layliyeysaa inaad wax dheer dhegaysato oo aad noqoto qof yacni wax ka fikiri karo, yaro miisaaman dee, qof wax yar yaro miisaamanoo aan speed qof uuna ku furnayn baad noqonaysaa. Dadka qaar samirkaa ku yar, ku yar, waa bilaa samirba dadka qaarkood. Saas markaad qofka u eegtid waxaad leedahay, "Yaa Ilaahay, ilaah qofkan samir sii." Qof waxaad arkaysaa hadda meel u socda, dabaq buu ama hoos buu u degayaa ama kor buu u socdaa, saasuu liftiga u taabanayaa, ma sugi kara marka intuu liftiga u imanaya, jig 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 jig, maanta oo dhan waxan maxaa ku dhacay, maxaa haysta, kolba waxbuu fiirin, ma iska tagaa jaranjarta dhinaceedu aada wuu soo noqon. Waxaa ku furan kaba aan caadi ahayn baa ku furan. Deganaanshiyuhu, qofku inuu deganaado waa wax aada u fiican. Qofku inuu fududaado, marka uu fudaydkiisu xadka bax noqdo, waxaa kamida waxyaalaha fudaydka qofka ku kordhiyay iyo maskax faluuqa muuqaalada gaagaaban baa kamid a. Yani saas markaan idin leeyahay inaan ama sheekooyinka idiin xayeysiinayo ama sheekooyinka in la daawada ay wanaagsan tahay, ma podcast baad dhegeysan kartaa, wax walba, wax walba hadda kulli shay oo dheer oo aad dhegeysatid, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaad kala kulmaysaa faa'iido. Naftaada iyo jidhkaaga iyo maskaxdaadaba faa'iido ayuu u yahay waxa dheer iyo inaad cabaar cabaar wax inaad si caadiyo maskaxdaada aday joogta doona meelo kale aad aadinan mashquulsanayn. Sheekooyinka saxaraha dadka jecel su-aal baa la weydiiyey. Waxaan idhi, sheekooyinka saxaraha dadka jecelow, maxaad ku jeclaateen? Abufaanuus iyo yeyga iyo waxaasaad tiraahdeen. Hadda team jacayl baa su-aal la weydiinayaa. Dadkii sheekooyinka jacaylka, bal sheekooyinka jacaylka maxaad ku jeclaateen? Dadka igu xidhan team walba waxbay jecel yihiin. Team waxay jecel yihiin jacaylka, team aargoosiga, team dulmiga, team sheekooyinka istikfaartiyo Alla kacabsiga iyo saliga Nabiga iyo caleyhi salaatu wasalaam, fadliga Suuratulbaqra, team saxaraa, team sirdoon. Team walba waxa ay jecel yihiin iyo wixii ay ku jeclaadeen baa la weydiinayaa. Kiisaska iyo dambi baadhayaashu way soo socdaan iyagu. Tiimamka kalea laga hadlayaa, tiimamka kale ee Sawda Qaalib, team Sawda Bilan waynu u iman doonaa insha Allah. Team jacayl, jacaylka waxaad ku jeclaateen baa laydinka rabaa. Jacaylka waxaad ku jeclaateen baa la idinka doonayaa inaad soo sheegtaan. Saxaraha iyo cabsidaan ku haystaa buuri qofkaas. Ani saxaraha iyo cabsida.
Sheekooyinka cabsida aad baan aan u yareeyaa, asxaabta qaaliga, marmar dhif ah, yacni dhowrkii bilood baa laga yaabaa hal mar inaan soo qaadana, sababtoo channelka Sawda Qaalib ciyaal baa ku xidhan. Gabdho fara badan baa waxay iisoo qoraan, aniga ciyaalkayga sheekada isla daawana, ciyaalkaygaan u daaraa si ay af Soomaaliga u bartaan. Ciyaalka maalan dee qurbaha joogoo kale iyo ama ciyaalka qurbaha laga keenay iyo mise dee waa macnaa ciyaalka Soomaaliya jooga, ma garanay. Dad badan baa ciyaalkoodu la dhageystaan sheekooyinka. Marka balaayo isbursanaysa iyo maanta dhan wax laga cabsanaya waxaas, marka waan ka yareeyaa dee channelka maadaama ay ciyaal daawanayaan. Laakiin channelka Sawda Bilan, maadaama crime un aan kaga hadalno, ciyaalka ka ilaaliya baan mar walba idin idhahdaa, waan idiin sheegaa, looguma talagelin ciyaalka. Team jacayl ilaa hadda waad sheegi laadiin miyaa waxaad jacaylka ku jeclaateen? Mise jacaylka wax lagu jeclaada umaba baahnaba, isagaaba jacayl ah?